Your channel.
You.
This is not my channel, this is your channel.
You.
Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Why you say Imaan Amiin?
Iman Amin.
This is not my channel, I told you before.
Anaya Amin.
Anyway, asxaabta saa wada jeedin, Anaya Amin, Anaya Amin. I'm uncle. Why you say Amin? That is grandfather. You are Khabi? You know Khabi?
No.
Khabi is the one famous guy. He said like this.
Yeah, I know.
Okay. Anyway, asxaabta maanta saa wada jeedaan, ani Anaya waa la soo qabtay. Sidoo kaleeto waxaan rabaa in aan su'aalooyin weydiiyo, su'aalooyin ku kooban ama su'aalooyin ku saabsan nolosheeda. That's right?
Not.
Why you say me no? Because they said people Iman he's liar.
I don't understand what you're saying.
I know, understand what you saying. Okay. Okay, Naina, Anaya. I said Naina. Wala xanaaqade. Wait, why you standing up? Why you angry?
Why you saying Nina?
I forgot, you know.
I know. I something I think you know. You forget my name, but why I don't forget your name? Tomorrow see the video. I wanna say Anaya. You say every time you say me Nena, Nena, Nena. You love Nena every time.
If I'm wrong,
Then I punch you.
Beat me, okay?
Okay.
Okay. Anyway, asxaabta, Anaya waxaa rabaa in aan su'aalooyin weydiiyo. Su'aalooyinkaasitina waxa aan kasoo baxsadaya waxay tahay idinka commentiyaalkiina. Haddii ay noqoto TikTok, haddii ay noqoto ii sheeg YouTube, meel walbo commentiyaal walbo aa kusoo qortiin markii ani ayada video isla duweyna. Okay, Anaya.
Yes.
Una sabrayaa ingiriiskan ku hadlaya, waa ogtihiin kii waxa waa alabaadir laba jibaar, waa fahanta, waa fahmaysaa. Anyway, Anaya, I ask you one question.
Okay.
The first one is you learning Quran?
Yes, of course.
Okay. Asking La ilaha illallah. Okay. How many times one day?
24 hours.
أنا Ingiriiska mara hore.
Yeah, Quran, you what you ask?
Hey, how can I ask you? Sometimes my English, you know, I'm it.
First, English kill me first. I don't know English, and now English eat you. How many English you make?
Su'aal rabaa inaan weydiiyo, waxaa ku weydiiyay dhumay. Afka Ingiriiska ay ka qulaacday. Dhibaataan qabaa ana waa ka halkaan dhibaata haysta. Iskuulan gal xitaa. Iskuulkii maclimadda waxay dhahday, imaam ayaa dhahday, ad weligaa Ingiriis ma barayeysid. You know, I'm a student.
Yes.
I'm go to School.
School.
My teacher, she said, "Iman, you are not learning English." Yeah.
Yeah.
Adi waxaa ku weydiiyey waa ku tuuga. Af Soomaali haddii kugu weydiin lahayn ma fahmaysid. Okay, af Soomaaliya ku weydiinaa, okay?
No.
Hey, waaye maxaa isku fahmaynaa waaye?
No.
Waabi waxaa waxaa weydiin lahaa laa ilaaha.
No. English, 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 English. I love you.
Hi English, I love you.
Okay,
I think you scared the question, right?
No. Why I'm scared?
I think you scared because you say I love English.
It's I
I want to ask question.
Yes, then ask.
Okay. Are you learning Quran now, right?
Yes.
How many page you know? How many surah you know?
30.
30, right? Okay. The second one, horta sug, af Soomaaliya ku hadlaa. Horta muhiimadda waxa ay tahay, inta badan dadka ay soo weydiinayaan, Imaan miyaa Anaya Qur'aan ma bartaa? Ha, hadda saa afkeeda ka maqashay halkii idin sheegna Ingiriiska markii ku hadlaa waxaan ku dhahaa waa cusub, waa lasoo kharbudi. Marka tan koowaad waxay ahayd, Imaan Anaya Qur'aan ma barataa ama dugsi ma dhigataa? Ha, of course dugsi way dhigataa, waxna way barataa. Saa afkeeda ka maqasheen. How many surah you know?
30.
30, 13 oo suura ay taqaanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 30 suurad ama 30 suurad la iska dheh. Okay, the second one, when you are go your home, how is your mom?
How's my mom?
How is your mom?
You know, I can't tell no those. This come.
Wallahi you beat her?
No, she beat me.
You beat her, right?
I say see. My mom beat me.
I know. I said you beat her, your mom. Maanta Maanta sababta igu xarakiyoos ma fahmaysaa?
Go from here.
Sababta ay maanta markii soo kacay Ingiriis ma kusoo kicin, af Soomaaliya kusoo kacay. Dhibaatada jirtaa kaasi mar waxaa jiri jirtay markii hurdada kusoo kacayo. When I was wake up, sometimes I'm talk English. When I'm talk English, when I was wake up, I am all the day I'm talking English that day. When I was wake up, if I'm talk so I'm Somali language all the day, I'm talk Somali. Ma fahanti now? You understand now?
Yes.
What I'm saying?
You liar.
Ali, listen to me. Okay?
You liar, you liar, I know.
What means you liar? What means you lie? Listen to me, okay? You have question? Any question you ask me?
Yes.
Okay, ask me.
When you want to marry it?
What?
When you want to marry it?
Married?
Yeah.
Okay. What did you do it when I was married?
That time nothing, no, but I want to know when you want to marry it. Yes.
Wallahi.
Wallahi.
You don't wait, wait, don't broke my hair.
Barak.
Yeah, it's broke. Because when I want to record the video, I make like I use hold the express. Ingiriiskiya dhamaaday waa ku tuugaysta Ingiriiska lagu qoslo maxaa siyaa waraa fiiri. Don't like my English, please. Listen, Anaya, don't like my English, please. Okay, why you like me, please? Waa catamaya wallahi bili afkeyga kaa celiyo joog waa bilaawa wallahi afkeyga gashaa aan naftirkey aad naftirkaa ma qosli kartid. Anaya.
Yes.
I told you, don't like me. Hi. Okay, why you like me? I'm look like Shah Rukh Khan. I'm look like, listen, listen. I'm look like Hrithik Roshan. Hrithik Roshan kola. Oh, stand up, please. Why you like me?
Oh my God. I'm gonna get off in my belly.
Who is Bailey?
Oh my.
Waa kasaa like waa wareeriya. Where is Bailey? Why you stand up? Why? Don't broke my hair.
My Barak, Barak, you don't know this, no Barak.
Okay, what did you say?
This thing Barak, this Barak, you are body.
Okay. Okay, listen to me. When I use hold the extra, hold the extra, hold the spray, I'm building like this, and then you broke my hair.
Is
Why you look at me? Why? Why? How you want to? My English, I'm it. Wallah, I serious. I'm eating like serious now. Anyway, asxaabta horta been idin sheegay muuqaalka marka aan soo fadhiisana Ingiriis badanaa meel ku hay. Hi, wait. I said waa kana iidan af Ingiriis inaan ku hadla waay.
That's okay, leave it to you and this my baby.
I'm crying.
Don't even. so much.
I need Nas.
Nas meaning.
Nas. I'm baby, I need nas. Wallah af Soomaali waa ku hadli jirle ma daalin, laakiin videogan waa ku daali been ma sheegay ani. Zaa'id u daali zaa'id. Maxaa ii geey waaye halkan Ingiriis waraa kaal fiiri. I teach you Somali language. I don't want to talk to again English. When I was talk to English, I'm tired. Hi. Anaya, please, are you serious now? Connect ad naftirkaan. Waxaa ana su'aal ma inta soo fadhiisan mase inayna cacaaso. Waraa fiiri wax ma kuushaa. Me and you, we never again record the video.
Okay, now then now 5 seconds.
Sit, sit, sit. Not now. When if this finish video, next time.
Next time after one year.
If when you are learning Somali language, come with me.
Okay, I tomorrow I London I come.
Okay, anyway, asxaabta, horta waxaa waaye saa u wada jeedaan ani Anaya xogeer su-aalooyinkii muhiimka ahay waan weydiiyey. Muhiimadeeda wax la ahayd in aan ogaano in ay Qur-aanka baranayso iyo in kaleeto. Sidoo kaleete horta waxa waaye gabar waaye, hooyadeed wax walba ay ku samayso xaq ay u leedahay. Taas in aan kasoo horjeesan ama wax aan ka keeno qalad ay nagu tahay, fahanti? Marka anyway, asxaabta, su-aalooyin kale haddii aa rabtiin in Anaya ka wareysto ama commentigoos waa nagu soo qori kartiin. Insha Allah anaa weydiin doono. Af Soomaali, af Ingiriis aan ku weydiin doono. Halkii Alabaadir dharbaxso lagu soo dhifto aan ku weydiin doonaa, ma fahanti? Marka insha Allah commentigoos kusoo qora, wax walba waa idin soo jawaabi doonaa. Sidoo kaleete muuqaalkeena halkaan aan kusoo goynaa.
Mulkalka mulkalka mahaan idin tenga bas ako ahmanin sala bye bye.
Maxaa Ingiriiskii loo caa af Soomaali?
Bye bye.